Aad baan islaami dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago sawirkan iga sarreeya. Haddaba sawirkani wuxuu noqday sawir baraha bulshada qabsaday, kaas oo lagu ogaanayo qofka xaaladiisa caafimaad. Qofka xaaladiisa caafimaad ma tahay qof xaalad degan? Qofku miyuu yahay qof stress-san? Sawirkan ayaa ku kala baxayna maanta. Haddii aad aaminsan tahay inaad caafimaad qabto, fadlan tijaabi sawirkani siduu yahay. Haddii aad aragto saddex gees bira oo meel taagan, ru'aantii waxaad tahay qof caafimaad qaba. Haddii aad aragto laakiin bir isku warwareegsan ama bir saddexda dhinaca looga yimaado, meel loo raaca aan lahayn, waxaa tahay qof stress-san ee fadlan caafimaad raadso, waad xanuunsanaysaa. Caafimaad raadso markaan ka wadaa, waxaa ka wadaa waxaad u baahan tahay wax la yidhaha therapy. Waxaad u baahan tahay inaad tagto dhakhtarada nafsiga oo lagu qabto therapy oo xaaladda ku haysa nafsiyada lagaa daweeyo. Marka xaaladaha nafsiga ayaa kala duwan. Sawirkan dadka sida khaldan oo arkay waxaa haya xaalad nafsiyana oo badanaa dadka waxyaalaha depressionka la yidhaahdo. Markaa depressionka kala nooca, markaa waxaa ku haya qeybo kamid depressionka. Fadlan sida ugu dhaqsiya badan dhakhtarka tag. Sawirkani maalmihii ugu dambeeyay ayuu baraha bulshada aada u qabsaday, dad badan baana ka mahad ka falceliyey. Dad baa waxay leeyihiin sawirkan wuu dhaqaaqayaa, dad baa waxay leeyihiin sawirkan waa hadh, dad baa waxay leeyihiin sawirkan waa saddex gees. Markaa bal adiguna walaa tijaabi sidaad u aragto. Marka dadka barnaamijkan share gareynaya waxay leeyihiin qofka arka bir saddex geesa oo meel taagan ama meel saa u taala waa qof caafimaad qaba, laakiin dadka sida khaldan u arkay waa dad xanuunsanaya ee hala xidhiinaan dhakhtarada. Asxaabta share gareeya, idinkuna bal tijaabiya xaaladiina caafimaad. Aad baan islaami kulli. Anigu waxaan arkay markii ugu horreysay, haddaan runta iska sheego, bir taagan waan arkay. Markii dambe haddana waxaan arkay bir saddex dhinac isugu jirto. Marka laftirkeygina sawirka mar kale aan eega weeyaan. Asxaabta aad baan idin salaamaya, videoga share gareeya, follow, like hana dhaafina.